Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas'uuliyiinta Ahlu Sunna ee deegaanada Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb iyo khilaafkii sababay inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu sheegay in hadda uu ku sugan yahay dalka Kenya, islamarkaana halkaasi uu u joogo sidii uu arrimaha Soomaaliya uu kala hadli lahaa xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya iyo jaaliyadda Galmudug ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii dowladda ay la wareegtay deegaanada Galmudug ay guul arrintaasi u arkeen xarakada Al-Shabaab, islamarkaana lagu arkay meelo ay horay ugu tegi karin, dadka qaarna ay bilaabeen inay ka qaadaan lacago fara badan, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shaakir. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.